Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meelaha ku sugantihiinba. Ciid mubaarig. Weli kolley ciiddii baynu ku jirnaa. Waa Cabdisalaan Gentleman, maasha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkana dabcan haddii Allah raxmaankaa ka dhigo inoo sii faafiya. Waxaan jecelahay inaan xoogaa kelmadaa ka idhaahdo haddii Allah raxmaanka inagu simo safarka uu dalkeena ku yimi. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Kolley magacaan hore u akri kari waa laga yaabaa, Namco Girgiroor. Okay, maasha Allah. Malaawa nimcun baad ugala jeedaa. Nimco, soo dhow. Dhammaantiin soo wada dhawaada, maasha Allah. Guriyo gobonimo. Maxamed Cali Guri, adigana aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, maasha Allah. Dadka intaan salaami waayo maalin kasta waxaa laga yaabaa qaar baa isoo cawda mararka qaar oo yidhaahda dad gaara. Dabcan horta dee life weeyaan oo lifeka inaan salaan qura ku jiro maba soo galo. Runtaa fiican haddaan Cabdisalaan ahay. Inta badanna markaan lifekaba u soo bilaabaan ummadda oo dhan wada salaama. Mawlida Carab Taray, aad iyo aad baan kuu salaamayaa oo waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaa laga yaabaa inay dadka qaar mar dambe la kulmaan oo dabeedna kolley salaantu waa xaq weeyaan oo ay gadaal ama mar dambe salaamaan, maasha Allah. Barnaamijkan rabaa inaan hore isaga siira galo haddii Allah raxmaanka uu inagu simo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa halkaa qof baa wuxuu igu soo qorayaa maxaad Al-Shabaab u dhaliha? Gebigooda waa Al-Shayatiin baan u aqaanaa. Aduu Al-Shabaab baabad u taqaanaa iyo magac fiican. Anu kuwa waxaan u aqaanaa kuwa dalka iyaguba qudhoodu argagixisada, dee waa dhibaatada dalkay ka mid yihin, maasha Allah, maasha Allah. Odhan horta dadka qaar baa, walaalayaal, kelmadahayga ilaan dadkii Soomaalida mar raba inaan ku mashquulo waa dadka commentiyada oo kale. Qaar baa waxay aragtidooda ku base garaysantao ku fadhidaaba inay soo dhiigtaan qofka hadalkiisii. Wuxuu dhaha maasha Allah, alxamdulilah. Waa kelmadahaan isticmaalo mar kastaba, hadalkaygay ku badan tahayba. Waxaa laga yaabaa maasha Allah waana kelmad fiicanba sideedaba. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Soo dhawaada. Barnaamijkana sii share garaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka sii faafiya bahda Midnimo, Midnimo Qaran iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol iyo dalka, dadka inta jecel dalka iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka. Soo dhawaada. Madda furin ogaalkay xaska dabada maangelin. Waxaan ahay dareenkii sida roobka dihi jiray dalka wada dhamayn jiray. Gulyo gobonimo walaal. Haddaba waxaan hore isaga sii galayaa insha Allahu tacaala oo aan kelmadahayga iyo aragtidayda iyo caqligayga iyo garashadeeda la kaashanayaan ka hadli doonaa safarka uu ku yimi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiye ninka la yidhaahdo waddankeena Soomaaliya. Qofkii isagu si kale u turjumanaya isaga u taalla. Gulyo gobonimo. Waxaan u arkaa safarkaa guul marka laga eego dhinaca guud ee dalku horumarka iyo siduu u soconayo. Marka laga eego anu waxaan u arkaa in ay guul inoo tahay. Hadda ka hor way yimaadeen ra-iisul wasaare, dadka qaar baan arkay lahaa waa markii koowaad. Walaalayaal, markii koowaad maaha. Intii burburkii kolley 2000 iyo haddaanaan khaldanayn 2007, waagii Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf uu madaxweynaha dalka ka ahaa, waa kuwii inoo yimi ra-iisul wasaare Etoobiya. Kow horta ummadda Soomaaliyeed dee waxaa siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policyga, waxaa inooga mas-uula oo u igman waa xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dhammaanteenba ma go-aamin karno, kamana hadli karno. Dabcan qolo kastana waa in hawsheeda iyo wixeeda looga dambeeya. Kolley godololo godololooyinna way raadiyaan dadka positiveka. Anigu mar kasta horta waxaan taagan haddaan Cabdisalaan ahay, waxaan la yidhaahda mucaaridada iyo qabyaalad waa wixii dalkeena ka burburiyey iyo hebel ku jiqsiyo ku xumee in gebigeeda baynu ka tanaasulnaba. Waayo dalkeenu waxaa burburiyey waxa weeyaan qabyaalad iyo hebel ku xumee iyo hebel kala ku xumee. Safarkaana sababahan anigu aan ugu arko inuu horumar yahay waxaan u arkaa dee dabcan Soomaalidu waxaanay u arki lahayn waxaa dunida kalaba arkayso. Intaasoo dalbaa iminka safiiradoodu inoogu imanayaan. UN-ku waxay ammaanayeen dalkeena Soomaaliya dhinaca amniga. Haddaa idinku dhinac kale wax ka eegaysaan, dadka iyagu idhaahda caasimadda dowladdu ma soo dhaafaysana. Caasimadda waxa weeyaan waa madaxii ummadda Soomaaliya. Qofka bili-aadanka marka uu madaxa ka jiran yahay oo gacmaha iyo lugaha iyo u badqabaan micno badan oo saas dabcan way samaysa, laakiin waxaa la yidhahdaa waa mentally ill qofka markuu maskaxin wax u qabo.
Caasimadda Soomaaliya inay awoodda saaraan xukuumadda Nabad iyo Nolol oo ay madaxda duniduna kusoo booqdaan, ilaan waa muraayadii dalka. Waa guul la gaadhay iyo horumar la gaadhay. Sidoo kale dabcan Etoobiya waynu carabkeen ku ballaadhinaa. Etoobiya waxaad isweydiisaan intaan horta nacaybka Etoobiya kugu soo horreyn, Etoobiya sideebay horumarka ku gaadhay? Maxay maanta ile mar baynu ahaan jirnay Lion of Africa, maanta maxaa Afrikaanku Etoobiya u ciseeyaan? Maxaa Soomaalideenna Etoobiya inoo gumaysanaysaa? What you have to ask yourself that question the first, intaan horta criticize iyo dhaleeca intaan la iman. Waxay ku gaadhay Etoobiya midnimo. Number one, waxay Etoobiya maanta powerka ku yeelatay waa midnimo, waa daljacayl, waxa weeyaan wadaniyad. Itoobiyaanka waxa ka wada go-an, ama Orom ha noqdo ama Dhabuub ha noqdo ama Walayto ha noqdo, Soomaaliyo, Itoobiyaanka waxa ka go-an waxa lahaa Etoobiya tigidhom iyo Etoobiya andinajo. Adiga maxaa kuu diiday Etoobiya Soomaaliya andinajo? Soodigan qabiilka midhan. Talabaad, miyaad naga dhaadhicin karaysaan qolyihiinan maamul goboleedada taageero? Allaniyo kuun qabyaaladooda xumaa. Qaar baa waxay footaaro kaaga soo dhigayaan Qalbi Dhagax baa la dhiiba. Haddaba markaad qofkaas sii dabageshid, gebigiisoo Muuse Bixi buu sitaaba, ama Cabdiweli Gaas buu sitaa, ama Axmed Madoobe buu sitaa, oo cayayaankiiyo jawaasiistiina wuu sitaa. Ma waxa adiga laguu soo diray dalkaaga caqabadiisa iyo inaad dhaleecaynta dalkaaga aad u nooshay miyaa, adar? Haddaba dowladdu iyadaa ka mas-uula. Sidoo kale wax ku qaata hadduu dalku inala yeesho waxaa mutual relationship. So dabcan maanta heshiisyadaynu arkayna, inkastoo dee qolyihiin aan luuqadda fahmaynin, maasha Allah, inankii dabcan hadlaya Cabdinuur isaguna si gobonimo leh oo sharaf laba uga hadlay. Waxaanay kutusaysaa attractiveka maanta xukuumadda Nabad iyo Nolol la timi. Waayo markaad adigu wax qabsatid eed soo jeesatid, duniduna kii kugu cadowga ahaa iyo kii aan kugu cadowga ahaynba way kuu soo tartamayaan oo way kuu imanayaan. Dabcan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. War Etoobiya haddaynu maanta waxay u timi kolley qodobada ugu waaweyn oo heshiiskaa ka soo bixi doona ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Laakiin waxay ku xidhantahay adigay kugu xidhantahay, Soomaaliyow, wadaniyow, adigu waa inaad madax bannaanidaada iyo midnimadaada kow adigu ilaashataa. War miyaydaan ogeyn cadowga Soomaaliya dee af Soomaaliga u yaqaana waanay qoraan halkaa? Markaad halkaa waan arkay mar lifekii ka socday, Allahu mustacaan, Villa Soomaaliya. Ma Chinese baa inagu dhex jiray? Ma Amxaara inagu dhex jirtay? Inagii baa qayb Amxaara noqotay. Waxay ku horeynayaan xagga dhaliisha, sidana waxu dhacayaan. War dalkan Farmaajo muu burburin, Khayrana muu burburin, dalka gebigeenoo dhan baa wada burburinay. Markaa waxaa la doonayaa, yaad waxu baranaysaa ninka dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelahaa wax soo qorqorayo, maxaad u noosha? Adduunyada qof kastaaba dalkiisuu jeceliya. Dalka aad wax ka noqon doontaa waa dalkaaga Soomaaliya. Dalkaaga inaad taageertid waajib baa kaa saaran, dhinaca wanaagsan inaad wax ka eegtidna waajib baa kaa saaran. Insha Allahu tacaala qodobada kasoo bixi doonaana waxay noqon doonaan oo ugu waaweyn in si nabadgelyo ah dhinaca xuduudaha la isaga gudbo, in dalka Soomaaliya madax banaanidiisa madaxweynuhuna uu kusoo celceliyaa madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Xitaa shirkii Baydhabo ka dhacayay ee UN-ku dabcan iyo duniduba waayo kole af diblomaasi baa lagu hadlaya, dee sidinoo kale loo sheekeyn maayo. Wixii kasoo baxay waa in midnimada Soomaaliya ay muqadistay, sharafta Soomaaliya iyo jiritaankeeduna ay muqadas tahay. Taas ayaana horumar lagu keeni karaa. Warsoodinkan arkaya North Korea iyo Maraykan colaaddii ka dhexaysa waad arkaysan. Maanta waa laga soo gudbo, heshiis bay samaysanayaan oo heshiis bay galayaan. North Korea ninkii John maxaa la odhan jiray, ninkii araaya North Korea madaxweynaha ka ahaa iyo Donald Trump kan Maraykanka. Hadda siyaasaddii hore markaad siyaasad flexible aada la timaadid, dunidu adan horumarka waxaa lagu gaadhaa. Dalka Soomaaliya isolated maaha dee, oo ma aha dal dunida ka xidhan. Siyaasad open oo furfuran buu leeyahy, dalka kasta oo la dhiilgarayn karo. Weliba Etoobiya arrimo badan baa iskaga keen xidhan. Waa haddii iyagana dhinacooda wanaagga, maasha Allah, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wanaag iyagana laga helo. Halkaa waxaa kaloo iga muuqanaya qabkii Soomaalida soo noqday. Waa wax kasta waxaa ka horeeya horta inaad han iyo qab leeday. Waa taasoo maanta Muqdisho lagu imanaya caasimadii. Marka hadda ka horna waynoo yimaadeen, laakiin samay dhici jirin inta iyaga loo yeedho. Kuwan u dusdusayaaba waa Soomaali. Waxaan leeyahay safarkaas wuxuu insha Allahu tacaala safar guula buu noqon doonaa. Dalka Soomaaliyana ma soo noqonayo, horuu dalku u soconaya. Cadowga Soomaaliyana Soomaali baa inagu cadowa maanta. Ummadda Soomaaliyaday soo ninkaa arkaya qaarnay dhiig ku daadinayaan, gaal baa meel xariiqay Oo ay ku doodayaan oo ummadda been ku shubayaan. Waxaan kale oo aan rabaa oo barnaamijkaygan aan isagana aan qeyb kusoo qaadanaya, aan aada iyo aada ugu hambalyanaya, Shiikhal Beledka, shiikhaygii magaalada Burco. Dabcan dee shiikh, inkastoo anigu ana casharadiisa aanan soo gaadhin, maasha Allah, ama qaxoontiyada Ramsey meelaha wax kusoo bartay, haddana dabcan wuxuu ahaa Sheikh Cali Warsame, nin reer Burcaa oo reer Togdheera, masaajidka Dhuurta. Dabcan caruurtiisa Xuseen iyo Xasan iyo maasha Allah. Iminkana dabcan ninka Xasan baa booskiisii buuxiyey. Wuxuu ku dhiiriday geesnimada oo dhalasho ilaa dowladdii Maxamed Saabare. Ninkaa mar bay xidhay sheikha, mudduu xidhnaa. Had iyo jeerni maamuladuna way necibyiin qofka runta sheego, runta waa laga gelgeshaa. Waxa aan aad iyo aada ugu bogay oo runtii Alla ilahay warkaa waan ku diirsaday, ku yaryaraa ee waxbaraya meelahan joogay way ku dhiiran kari waayeen hadalkii shalayta uu ka jeediyey madashii ciidda ee Alamsi Stadium Burco, sida gobonimada leh ee sharafta ee diintu ku jirto iyo hadal. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: "War xuduud wax lahdo muqadasa ma jiro," buuhi. "Waxaa muqadasa," buuhi, "dhiigga qofka muslimkaa Soomaaliyeed inaan la daadin, taasaa muqadasa." Waa qodob. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey oo waa intaan ka waayay shiikhada kale dee, inkastoo nin nimanka ganacsiga galaa, hadduu ninku ganacsiba aado galo runta uu ka baqaay, waa intaan ka waayey aan baaqa halkaa u marinayay ee weliba ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi xaqiiqadaa fiican, dagaalkaa Tukaraq ee halkaa duulaankaa Tukaraq lagu qaaday ee nimankaa ilaa haybta ay ku qaadeen, wallaahi rag fara badan ayaanu ku kala dhaqaaqnay oo aan isku baranay, oo weliba qaar xitaa wadaadee isaga kii dhigi jiray oo wallaahi Qur-aanka xafidsan oo aayadaha daliiliya oo dumarka meheriya oo aniga iga diin badan ayaan wallaahi ku kala dhaqaaqnay qadiyadda. Oon war waa qadiyaddii shalayta inagu haddaynu lahayn dulmi baan lagu sameeyey dadkani, iyagaa miyaanay dadkani xuquuq lahayn? Ilaa afar nin oo siyaasi ah dowladdii Maxamed Saabarbas idinka odhan jiray Isaaqay la socday waa kuwaasay ka mid yihiin. Dee maanta Cali Khaliifiyo baashahan Hebel Xasan Caddayo ninkan kale isaguna ciidanka ee meesha reer Laascaanood, dee dadka wakiil kama wada noqon karaan. Bulshadu soo tan hadashay, soo kuwana haweenkii la dhaawacaye aad arkaysaane dhaawacoodii meydkeedii la geenaya meesha ahda Garoowey. War dadkani dulmi sideeba dulmi waluhuna dulmi waluhu horta dulmi waluhu isagu de waaba dulmi wale oo dulmi waluhu adoo diida mooye idda kuma dawoobo, adigoo dee dulmi walaha la dagaalamo mooyaane. Bulshada halkaa deganna waxaan leeyahay mar qura kacdoonkaa joojinana, waa dulmi iyo gaardarraa caddaana, ka dagaalama. Wallahi anaa idinkule, waayo idinkoo ka dagaalama mooye idinka tegi maayaan. War ninkan go'aansaday inuu khasab wuxuu isagu watuu doonaya inuu khasab kaaga dhigaba, waxa kaa igaga sii daran kuwa taageeraya ee aan ku kala dhaqaaqnay. Wallaahi haddii Isaaq oo dhan aan isku nacayno, idinku afar qof baad ka hadlaysaan iyo ummadda Ilaahay ka macaal taageero oo dhanba, wallaahi qadiyaddaa inaanan waa khalad, inaanan weligay idin taageerayn, qabiilna idinku taageerayn. Qabiil baan ku taageera anigoo arkaya dulmi dad lagu samaynayo, khalad lagu samaynayo, oo haweenkii hadlayaan, oo dhallinyaradii hadlayso, oo odayaashii waxgaradkooda hadlayaan, oo garaadadoodii hadlayaan, oo aad qadiyadada wataanna aan ogahay waxay tahay. Wallaahi reer Laascaanodow iyo reer Soolow, wallaahi weli waa dhadhowdi, meel fog baa laydinka dooni doonaa. Wallaahi maanta haddaydaan iska qaban qadiyaddaa nimankaas wataan, waxaa dhici doonta inaydaan calanka buluugga ah in yar iga raali ahaada barnaamijka shaargareeya. Calankii baan walaalayaa meelahaasaan dhigay suga. Wallahi haddaydan ka dagaalamin baan kura ka dagaalamin. Wallahi haddaydan ka dagaalamin reer Laascaanoodu iyo reer Soolow iyo Soomaaliya, wallaahi waxaa dhici doonta inaad ku dhici weydaan inaad calankaa buluugga qaataan, oo dabeetana sida Hargeysa oo kale qofka diraca buluuggaa soo xidha iyo Burco laydin xidho oo laydin gumaya. Wallaahi dhici doonta haddaydaan maanta ka dagaalamin. Anigaa wallaahi xaqiiqdii soo ogaaday. Shiikhaasaan dul istaagaya, maasha Allah. Allaha Raxmaanka ha ku xafido, oo Allaha Raxmaanka sharkooda ha kaa duwo, oo Allaha Raxmaanka runta aad ku dhiiratay sida gobonnimada le aada ugu dhiiratay. Weli waxgaradkii dee ragunbaa ka nool. Wax allaala waxa kale ee ka hadli waaya anigu culimmadu ma aqaan. Ninka yidhaahda dagaalka ha la joojiyo ee odhan kari waaya, war adeer xuduudkaniyo waxaanaad sheegaysaan iyo waxaanaad ku doodaysaan, gaal baa meeshan dhigay. Siduu wadaadka soo hadlay wuxuu yidhi gaalkan ka hor baynu jirnay. Waa runtii, Soomaali gaalkani markuu inoo imanaya Talyaanigan iyo Ingiriiskani.
Ka hor dad muslina oo diinta Islaamka haysta, oo isku dhaqana, oo isku dabeecada, oo isku deegaana, oo qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo inan iyo abtigeebana isaguna may samayn. Gumaysta inoo yimi bay ahayn. Hadday inoo yimaadeenna maalinba dhinac bay qabsanayaan. Xitaa waa siduu sheeku yidhi, iyagunbaa wax danay leeyihin bay kala wateen. Dadna xaggaasay, kaasuna halkana soo qeytay, kana xaggaasu soo qeytay. Su-aasha kaluud weydiiye waxay ahayd: hadday wax ku qaadanayaan, gaalku wax ma kuu dhaxli karaa? Oo xoolahaaga aad leedahay ama hantidaada gaal ma kuu dhaxli karaa? Ma odhan karaa aniga aayad lan aayadama ma deliishanaya? Dhulkana muslimiintu way wada leeyihin, waa run. Ummadda Soomaaliya dhulka way wada leeyihin. Qofka intii dowladdu Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargeysanaad afduubateenba, ummadda Soomaaliyeed iyadaa wada leh. Burcana waa ummad, waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Ninka intaa in ka sokaysa aaminsanow, wallaahi diintaad haysataa waa ta qabyaaladda. Waxaad haysataa diinta reerka, waxaad aaminsan tahay diimaha reeraha. Diintanaad igu haysataanee tolkaad aaminsantihiin. Tolkaa waxana war tolkay wanaagoodaan jeclay, Soomaaliha soo raacan. Waa kaasoo maanta inankaa yarar la wada hadal haye Abiye ee Itoobiyaanka. Tagraygu 30 sana lala dagaalamayay. Etoobiya maxay horumar ku gaadhay? Waxay horumar ku gaadhay inay isu tanaasulaan, inay mid noqdaan, inay iska ilaawaan wixii horee dhacay. Waa kana Oromku kacdooma maalin dhowto waday. Markay maamulka qabsadeen bis wuxuu ka shaqaynayaa Etoobiya inuu sii horumariyo, cirka gaadhsiiyo, dayax gamceed u sameeyo, halka adigana uu kugu brograaminayo qura aad dhegaysanaysid cajiladda quree odhanaysa un waa lagu dilay, waa lagu baxana lagu war cajiladda maynaan ka gudbiba karin. Maskaxdaadu xitaa ma qof baa kula leh? Dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyarada waxaan iskaga hadha odayaashan hadhgumaysi ka hadha. Hadhgumaysi ummad ma aha. Maskaxdooduna, caqligooda iyo garaadkooduna ma dhaafo inay idin khiyaameeyaan. Xitaa maamulkan way idinku khiyaameynayaan oo waxay ku xalaashadaan waxaanay Somaliland. Waxaan dul istaagayaa oo kale dadka reer Sool waxaa loogu baaqaan arkaa qaar dayeysan. Anigu maca kuwaana iyaga ka dabagee, kuwa reer Soola iyaguna raacaa hadhgumaysi. Anigu hadhgumaysi waa kabiya xaarkeed, ama reer Sool ahaw ama reer Hargeysa ahaw ama reer Burcaha, wixii fekerka anigu wuxuun baa ila ehela, wuxuun baa ehelkee dadka kaanafaqaanay subax ila arkaya in midaysi ujeedo. Walaahi macaa walaal baanu kala dhaqaaqaynaa qadiyadda odhanaysa dadka ha lagu duulo, dadka hala laayo, tolbaa sidana. War cidi kugumay soo duulin, cidna halkaa ay kuguma iman. Etoobiya waa taasoo horumarka waxay ku gaadhay. War Tagrayga 30 sannadood baa diyaarada lala dhacay. Maalintuu Miles meesha qabsadana wuxuu ka shaqeeyey midnimada Etoobiya. Etoobiyaad haystaan. Abiye waan kugu soo dhaweynaynaa dalka, dalkaygana insha Allahu tacaala aynu siyaasad isu dheelitiran lahaano. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guul iyo gobonimo, nabad iyo nolol noolaada. Dhig ha u dhigina labawajiilayaasha munaafiqiinta ee meelaha la soo taagan. Etoobiya yaa noo jebiyey? Horta Etoobiya inay iyaduna cirka marto, anaguna dhulka gallood, dumarkeenna qaxoonsi noqdaan oo dalkeenni baaba, yaa koosgareeyey? Kii koosgareeyey baa weli soo taagan. Muuse Bixi baa koosgareeyey. Waxaa koosgareeyey UNC iyo SNM baa koosgareysay labaduba. Wax allaale wixii dowladdii ridoo dhani keliya ujeedkoodu wuxuunbu ahaa inay dowladdii dumiyaan, nothing else. Wax kale oo meel u yaalay may jirin. Intii difaacaysana way saxsanayd. In allaale waa in marka wax la duminaya way hawl yarta. Markaad doonaysa iminka inaad gurigaa dumisid, dee cagaf baad gelinaysaa gebigiisaba, waad jiirhsinaysaa. Laakiin markaad ka fakeraysid war gurigan markaad dumisid maxaad ku bedelaysaa, waxaad u baahanaysaa inaad cilmi iyo caqligu shaqeeyo. Cilmi iyo caqli muu shaqaynayn markii dowladda Soomaaliya la burburinayay. War diyaaradaynu lahayn, maraakiib baynu lahayn, innagaa waxbarashada Itoobiyaanku inoo soo doonanaya, Kenya oo dhan baa inoo soo doonanaysay. Caafimaadku bilaash baa, waxbarashadu bilaash bay. From wixiiba dhulkay geliyeenoo zero bay kasoo bilaabeen. Qorshe without plan baa dalkeena gee burburisan. Maxaa samaysan? Qabyaalad baa nagu celiseen, maantaas ku haystaan. Halkana waa jeegaan baana qolyihii kalena iyaguna meelay mareenba lama garanayaba. Weliba UNC waa calankana bay weli ku harsan yihin ba iyagii dhashoodii, maasha Allah. Laakiin kuwani calankii ka tage, calan yar oo kaloo dunida Soomaaliya 60kii baa la aqoonsaday oo lagu ictiraafo. Ictiraafkanaad raadinaysaa dunidu maanta kaa dhegaysan mayso. Marba waajimaan yar u taga oo mid waajimaana meel ugu taga, caqligoodii iyo garashoodana way fadhiisatay. Dem waxay ku fadhiisateen war dadka beri ka maalin baad meesha ka baxaysaa. Maxaa dhalinyarada dambe uga tegaysaa? Bal maxaad uga tegaysaan? Waa adigana nacayb, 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 nacayb muxuu taraa? Muxuu dhisaa? Baaqaan u diray waxaweye reer Sool waxaa laydinku khiyaameynaya. Horumar baan kuu samaynaynaa, waxqabad baan kuu samaynaynaa. War lacagta xaaraanta ah ee islaamaha Hargeysa iyo Burco fadhiya intay kasoo ururiyaan aanay waxba ugu qaban iyo lacagta ay dunida kaaga soo qaadanayaan iyagu ma laha. Ninkaagan ku doodaya Soolba iyo degmooyinka bay horumar laygu samaynaya oo dhakhtaraa laga samaynaya Oo waxbarasha lay samaynaya waa been. Lacagtana iyagu ma laha, waa lacagta Soomaaliya deeqaha la siiyo bay soo goosanayaan intii Sool. Dabeedna wixii dunida keeneen bay hadhow kaaga dhigeen. Waayo hadday wax qabanayaan, war dooxa Dacaar Budhuq imise qof buu ka qaadaa sanad kastoo, mar kastoo daad soo rogmadaba? Maxay dooxaa Dacaar Budhuq, ilan Somaliland Road Authority wax dhahdo ayay lacag bay ku qaataan waddooyinkii, may taa wax ku qabsadaan? May taa wax ku qabtaan? May dadka caafimaadka bilaash uga dhigaan? May xitaa ka jeekimaan dadkan wada xanuustee quality controlku aanu shaqaynayn? Maxay taa ugu qaban waayeen? Inta adigoo lagu leeyahay Sool baa wax lagugu qabanayaa, Sool gudaha Hargeysaan biyo lagu haysan, may Hargeysa biyo usoo saaraan? Imise mashruuc bay ku cuneen? Imise lacag bay ku cuneen? Ma qof dayeysanoo wareersan baa ta marka lagu leeyay inta daareer lagu dhiso iskuul baa lagu sameeyey? Waxayna wada deeqaya dowlad guud oo Soomaaliyeed. Nimankana waa la hadh weeyaan. Etoobiyaba walaal waxay maanta horumarkaa ku gaadhay ummadda Soomaaliyeed kow waa midnimo, waa isu tanaasul, waa iscafin, waxa weeyaan wadaniyad ya kala diin weeyaan, waa kala diin oo waa kala luuqado oo waa xadadana waa kala midab oo waa maxay isu yihin? Way ku qoslaan kuwan. Wallaahi qaar waaweyn oo kuwa maanta siyaasiyiinta ay u yaqaanaan dadka qaar wararkaan helaya inta Itoobiyaanka madaxdooda u tagaan ay waxay ku yidhaahdaan, "Kani waa reer Qudhac, anagu reer Qansax baan nahay, anagu reer Mega." Saasoo yaqaano mase yaaban. Iyaguna waaba qoomiyadaha dhan waa dhowr iyo 80 milyan, isaguna Soomaaliba uu kala gurguraya gebigoodaba hal qoomiyad iyo hal afa bis iyo hal diin iyo hal dhaqan ayaa mid weyn oo tay soo xidho oo Hargeysa meelaha ka taga ama Boosaaso ka taga ama Garoowe ama hadduu doono dee waxan maamul goboleedada wuxuu isku wada mide ayaa intuu taga ama Kismaayo ka tegey ayaa wuxuu ku odhanayaa, haddaanu anagu nahay, annaga waxaan la idhahdaa reer Qudhac, kuwaa kalena reer Migaag baan la idhaahdaa. Xabashi yar baasa xabashigu adeer horumarka wuxuu ku gaadhay dee wuu ku dhaamaa, wuuna dhaamaa wallaahi intooda u qirno. Annaga adeer dagaal dagaal unbaad ku jiraysa, dagaal dunidu way ka gudubtay. Haddaad horumar la timaadid oo wanaag la timaadid, wanaaggaan ku shaqaynayna. Waanu safarkana waa safar guula, safarro kaloo fara badanna insha Allahu tacaala oo madax Soomaaliyeed dalka way ku iman doonaan insha Allahu tacaala. Dib u socodna looma baahna iyo canjarafayn iyo dhaleecayn aan ku baysgaraysnayn cilmi iyo caqli oo wuxuun dumisa, wuxuun dee duminaysa oo dalka burburinaysa. Adar looma baahna, dalka horuu soconaya, dunidu way heshi maala. Dabcan waad arkaysaa North Korea iyo Maraykan. Horumarku wuxuu ku jiraa in dalalka deriska lagula noolaado nabad, in lagula noolaado siyaasad isu dheelitiran. Dal kasta anagu waan u baahanay haddaan nahay xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasheeda, waxaan u baahannahay heshiiska aanu xidhiidh dunida oo dhan oo la fado Etoobiya ka hadlaysaana meel kastaba xidhiidh baan uga baahnay. Waayo dalkayga maanta dhulku ku jira, dalkaygu wuxuu kusoo kacayaa nacayb iyo xenophobia iyo racism, horumar ku gaari mayno. Markaanu anagu gacmaha isqabsano ee aan wax qabsano, maasha Allah, Muqdishona maalinba maalinta ka dambeysa hadda way kasoo reynaysaa insha Allahu tacaala. Dowladnimaduna dumi mayso weligeed, way soconaysaa insha Allahu tacaala. Waayo waa in loo kaagan xitaa mucaaradka waxaad u baahanaysaa meelaad ku tartantid iyo wax hadhow aad bedeshada heshid. Nin kastaa meelunbuu keenayay. Dalku insha Allahu tacaala hore uu soconaya. Guliyo gobonimo. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamayaa meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Noolaada, dalkuna ha noolaado. Dulmi walahana insha Allahu tacaala nagama guulaysan doono. Dhulka barakaysan ee Sool iyo Sanaagna insha Allahu tacaala, Sanaag wax badanba kama joogaan. Dhulka barakaysan ee Sool waanu kasoo way kasoo bixi doonaan, kumana ladi doonaan, kumana nasan doonaan Soomaalidiidku iyo qabyaaladiistayaasha qurunka ah iyo kuwa daba socda. Wallahi inaanay ku nasan doonin. Iyo carruurtiina yaraa xanuunsanaysa social media saa ugu soo daaya oo cayda mujaahidiinta cayda macaa samaysteen. Hadhow ay koreen waxaanaad samaysaa. War horta tiinu maana idin muuqan, intaas oo kun oo cayaan baad kusoo daysateen social media oo qabiilun halkaa ku caayo la soo taagan. Anigu waanu idin jecelnahay, laakiin fikirkan nimankani wadaan waa fikir khaldan. Aad iyo aad baan ummadda Soomaalida idin salaamaya. Guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.